Ka wadaan haddaba Qur-aanka innaga iskama fasirayno. Qur-aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasiraynaa, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahana. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay: ma rabnaa, buu yidhi, hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno. Wuxuu yidhi waa kow horta Qur-aanka aan adeegsanay buu, Qur-aanka aan ku garaacna buu, Islaamkana aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi: idbaxu lislaama bisikiini alislaam, Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta Islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya. Xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax la isku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madaxa la isku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madaxa la isku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqaynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika 2008-dii waxaa jira qoladan ay ku magacaabaan International Crisis. Waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanayn waddanka Soomaaliya lagu mashquulsanaa. 100 page baa la qoray. 100-ka page waxaa ku qoran all Islamic movements in Somalia, wax alla wixii xaraka islaamiya ee wadaada ee Soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wada. Waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan. Markay soo ururiyoona mid mid u sheegeen, waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba, waxay dhaheen waa hal un keliya. Inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaasoo example. Innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsannahay, innaga isdiidan, innaga waxa kan waa sidan, kooxdaasuu ciyaaraa, kan naadigaasaa gatay, kan xaggaasuu. Marka innaga saasay noo tahay, laakiin dadka bannaanka joogaay sibay noo arkaan. Walidaalika nadrada shaqaynaysa waa tan qofka khaarijiga, external viewga, qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan sa aad isu aragtid maaha. Halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda leh wey. Haddaba maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la yidhi intuu maanta iman lahaa nin isagu gaala oo dadka soo dhex fadhiisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqaddii aanu soo barnay oo aanu ku soo habqinnay fekerkeenna oo xambaarsan fekerkeennaan u diraynaa. Waxaa lagaa soo adeejinayaa xoogaa yar laba nin oo baasbooro meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanaya, iyagaa fekerkaa gadaya. Uma baahna ninkan inuu hub soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya in adeerkaa baa kaa shaqaysanaya, isagaa fakarkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelaya, marna meeshaasuu ka soo gelaya. Mar xijaabkan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, Qur-aankan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organizationadii wata, isagoo iskuulladii watuu imanaya. Nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fakarka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsan tahana waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa? Dhaqaalihii jeebkaa laguu buuxinaya. Ma waxaad rabtaan Marshall Plan waddanka lagugu dhiso? Waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima waxay idinka haysaa xagga iskuullada? Waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydiin qoray maad u baahantiin? Waan idiin samaynaynaa. Everything waa on table. Laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa missionka fulinaya? Missionka waxaa fulinaya aniga adigoo kalena fulinaya, dad iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen. Nin waxaa ku imana programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa wey. Haddaba wuxuu leeyahay markii uu hadlayey nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi: si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur-aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir Islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabada la xiro. Wararkaas nimanka Algerianka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waa shakinaysaa: ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay. Wax kala kuu soo baxaya. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira.
Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba kuma soo ma soo kordhinayso, laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilahi subxana wa tacala arag hagar walba laynoo maleegaaye, Ilahi subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jala wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofki isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaaraya, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmay waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye isaga, shaqo kuma leh, laakiin islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay: "Nimankii annagu waa idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maantaanu ka salgaarnay." Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin. Wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi: "Kaale." Qur'aan buu aayad buu u aqriyey, aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey, mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi: "Ninuu dhegeyso, intii Qur-aanka saa loo aqrinaya," buu yidhi, "ina wax nagama qaadi kartaan." Isagana uu qirtay. Wuxuu yidhi: "Intii kaa yar oo Qur-aanka saa u dureerinaya," buu yidhi, "inta masaajidda Qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya," buu yidhi, "innaga awood idinkuma lihin," buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laaba, maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan, Qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah Qur-aanka aqrinaya. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa wey. Inta Qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenna ha la baro, innaga waaweynna aan u soo xaraysanayna, Ilahay subxana wa tacaala meel cidnaa nama dhigi doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, waxay dhaheen waqti badan baa dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabno aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaa, bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keenay madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen, iyagoo xijaab wada xiran oo aayada Qur-aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen intuu Qur-aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad Qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi, ninkii gabyaaga ahaa, gabaygiisa wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu eesh maa baqiyat." Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo, waa akhlaaq. Ummaddu intay akhlaaq ku dheganta oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sariigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto, ummad taasa ummad la dhahaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo, ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi maxaanu ka bilownaa? Akhlaaqdaanu kala dagaalanno. Akhlaaqda oo la isagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus, meesha loo magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo muslimiinta 800 oo sano, waa 8 centuries, ay haysteen, oo ila al'aan astaamihii islaamiga ah iyo Islamic legacy uu muuqdo, qofkii maanta taga uu arki karo. Meesha keliya, albaab keliya laga soo galay ma ahayn keliya hub iyo wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii drugska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray.
Markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yidhi nin walba xorriyad buu leeyahay, maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta. 800oo sano maa inta ka dhow Soomaaliya marka islaamkeeda laga hadlay 700oo sano ayaa lagu magacaabay. 800oo sano miyaa inta ka dhow? Yacni arag, haddii diintu ay soo jirto 1400oo sano, 800oo sano markaad gacanta maamul ku haysid, ma ka dhowda meel? Waxa keliya, koodka keliya, passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay, si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen loogaga qaado, wax kale mahin akhlaaqda lala dagaalamay. Waa halka marka ay ugu darantay. Walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Saddex arrimood ila ogaada," buu yidhi, yani ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi. "Ka'sun waghaaniya," buu yidhi, koob khamraa oo la ka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay, wuxuu yidhi, waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkii aad madfac iska khasaarin lahayd, lacag ay kaaga bixi lahayd, keliya koob khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawan oo meelaha taaganna u diyaari. Labada haddii la hela, intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele waxay og yihiin dadka waaweyn ee da'da iyagu dankama laha. Ninka kan isaga, maxaa yeele program walba maanta loo aqriya lama bedeli karo, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kalaa. Idinkana waxaa la hayaa meeshii, waxaa laydinkala hadlayaa maanka, laydinkala hadlayaa miskaha, laydinkala hadlayaa halka shahwada ay ku jirto. Wax alla wixii markaa ee fasaahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta, waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah, wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyo. Maanta arag, waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design. Waa maxay? Inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating, naag baa ku soo dhacaysa. Waad furaysaa, mid qaban baa soo gelaysa. Waad ka baxaysaa, mid kale mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa. Waxaad arkaysaa tii libertyga ahayd iyo maanta dhan waxaa doontii sameeye. Waxaasoo dhan yaa loo sameeyey? Dee nin weyn looma samayn, ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqonin oo qaangaarin looma samayn, ilmaba fahmaye eh. Waxaa loo sameeyey da'yartaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxaa la og yahay haddii miskaha lagaa soo galo, maankana in lagaa qabsan karo. Labada haddii laysku helana, in islaamka loo soo dhici karo. Islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka cadowga u socda wey. Saa darteed wax kale lama qabto, intaasunbaa laga shaqeeya. Innagana way noo sahlantahay. Waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meelo mawaaqicun, ma aragtay, xoogaa la iska galgalo oo inta gal oo ka baxo, inta gal oo ka baxo, maantana in marka lagu shaqeeyo. Walidaalika waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la iska ilaaliya meelahaas, laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu ninba khudbadaynaya, khudbadiibu masaajidka ka istaagay, uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nimayahu, waa idiin digaya," buu yidhi. "Guriga meeshaa ku yaal," buu yidhi, "adreeskiisu xaggaa yahay, ee guriga cad halkaa ka xigo, kan casna xagga ka saaran, kan buluuga xagga ka saaran, labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Markii hal maraa la isku shubay, kulli wax fadhiya male. Maxaa yeelay isagaa bixiyey, adreskuu bixiyey sheekha, moogtahay. Waxay ahayd inuu yidhaha zinada iska ilaaliya. Hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya, iyadoo la fadhiyaa la gelaya, muxaadarada waa laga baxaya. Marka waa baab kalaan gelaya. Ilmihim fasaadku waa meesha la iskala dagaalamayo, jinsiga waa meesha ugu daran wey. Waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaraa qitaaca lagu magacaabo tourismka, oo ah in la dalxiis tago. Dalxiis marka la tago waxba kuma jabna, fasiiru fil ardi, Ilaahay baa yidhi. Laakiin waddamada muslimiinta haddaad dib ugu laabo, waxaa lagu bixiyaa millions oo caqligal aanan ahayn in tourist la tago. Waxaan aad iyo aad ugaga naxsanahay meelaha tourism ay soo aadaan. Waagaan Malaysia aanu joognay, dad fara badan oo waddamada Carabta ka yimaada noo imanaya. Qaaraad ninaad og tahay inuu mu'adin ahaa jira, waad arkaysaa ninkii oo dabagaab wato oo bahashi cabsan oo dhacdhacaya, waad ka naxaysaa runtii. Maxaa yeele meeshaas wuxuu moodaa in meel wax fasaad lagu qaban karo, waxaana iska jooga dhowr qof oo jidhkooda iska biicinayo aanan wanaagsanin. Meel walbana waa laga heli karaa. Haddaba qitaaca tourismka in xoog la saaro, in albaabada la furo, in la yidhaahdo waa la isaga dhex gooshi karaa waddamadaasoo kale, visa uma baahna iyo wixii la mid. Waxay socotaba, wuxuu yidhi nin hadlayey oo ragga u hadlayay nimanka ma aragtay iyagu ahlu khayrka ah, wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la gaara," buu yidhi, "dadka degan addafa algharbiya, waa meesha buuqa uu ka jira eh, Yuhuudda waxay sameeyeen," buu yidhi, "dumarkii baa lagu soo fasaxay, yararka oo iska dabaalanaya xeebaha iska jooga ayaa waxaa lagu soo fasaxayaa dumar sidaasoo kale oo jirkooda markaa uu iska free uu yahay. Halkaa marka ninkii maanta dhagaxa tuuri lahaa oo kelimatu laa ilaha illa la qaylin lahaa oo Qudus ka hadli lahaa, markuu arko tanna uu la dhaco, tanna uu la dhaco, de nin faashila kuu soo baxaya." Halkaa way halka marka laga hadlay. Waxaa kaloo iyadana ah khamradii iyo mukhadaraadkii. Khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lagu dabargoyn karaa one minute kuma qaadanayso, laakiin khamre iyo mukhadaraat In waddooyinka lala istaago. Walidaalika aad baan uga xumaa inaan soo gudbiyo maanta meelaha aanu ka nimid da'yartii kuwii aanu ku soo daalnay oo Qur-aanka lasoo baray ee waxaad arkaysaa markuu 15 jirsado isagoo bac yaroo bahashii meel la taagan oo marka beecinayo. Waxaad arkaysaa iyadoo booliisku eryanayo. Waxaad arkaysaa waalidkii oo khalkhalsan baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo, kuwa kalena Allah noo badbaadiye. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa, maxaa yeelay haddii khamro iyo drugs iyo jaad iyo maandooriyaasha lagu soo badiyo, dee nin maantana iska shaamshaam ah oo wuxuu og yahay aanan jirin, oo ummad aanan u maqnayn, oo reer aanan u maqnayn, oo isaga aan isu maqnayn, oo wuxuu qabanay aanan lahayn, kaa maxaa ka filaysaa marka? Oo waxaa dhaca wey. Walidaalika arag waddanka iyo meel walbaba aad baa bahasha loo beeciyaa, waa la soo geliyaa. Waxaana soo geliya dadkan iyagu leh waan ka hortegaynaa, iyaga leh drug trafficking waa mamnuuc, iyagaa soo gudbiya. Ilan wax iskama soo gudubtee. Haddii meesha uu jiro aala sensor wax baaraysa, haddii ay jirta boorsada maantana garoonka mar qof gudbiya waa la baaraya, wax walba waa la baaraya. Haddana waxaad arkaysaa intaasoo tan oo heroin inay soo gudbeen. Yaa soo gudbiyey? Dad baa soo gudbiyey. Ujeeddada waxaa loogu talagalay da'yarta in diinkooda laga habay. Maanta waxaan hubaa dad wax aqriya oo muthaqafiina oo indhuhu u furan yihiin baad tihiin oo waddankan intaa ku soo raagay. Haddii microfonka laidiin dhiibo, aniga intaan sheegayo oo 30-ka sano waddanka moogaa ka badanoo facts baad haysaan. Run ahaantii waana wadaagi doonaa haddii loo baahdo biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay. Haddana waa la soo wada. Waxaa la yidhi aalad aan la aqoonin baaba tilmaan. Waxaa la yidhi satelliteski, satellite waxaad u baahan tahay hal midoo akhbaarta kuu sheegta, iyo waxaad u baahan tahay mid yaroo aad ku ogaatid noocan ma meesha jawiga uu marayo, meteorology waxbaad u baahan tahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo channels oo wax fasaada mooyaane wax kale aanan jirin, oo dacaara mooyaane wax kale aanan jirin. Intee loo socdaa? Guriga uu kugu soo gelaya bimujarad aasaa remote controlka u taabatid, wax kastaa kuu soo baxay. Haddaba innaga haddaan nahay muslimiin ma maamuli karno mawjadan xoogga ku socota ee satelliteska ah, mawjadan xoogga ku socota ee webiska ma maamuli karno. Laakiin waxaan maamuli karnaa akhlaaqda qofka in la baro, oo qofka in la baro. Walidaalika yarka waxaa lagu tarbiyeeyaa wax la leeyahay integrity. War Ilaah baa kuu jeeda markaad keligaa tahay, markaad iskuulka joogto. Waa inaan barno, waa inaan ka ilaalino mid laba wajiila inuu noo yimaado. Walidaalika laba wajiila inaad noqoto waa khatar. Nabiga sal alla alay slam xadiid khatar laa idiin sheegaya. Thawbaan baa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi yowma alqiyaama waxaa jiri doona rag la iman doona acmaal aad iyo aad u tiro badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi acmaasha waxay badnaan ay ka qabto wuxuu ku tilmaamay sida buurahoo kale, waxa ay qurux ka qabtana wuxuu ku tilmaamay buurta Tihaama. Buurta Tihaama buur cad. Wuxuu yidhi acmaasha bay la imanayaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala iyadoo dhabxo kaba soo qaaday, acmaashii waxay noqonaysaa siigo iyo habaas iyo boor iyo bus kacday noqonaysaa buu nabiga sal alla alay slam. Thawbaan oo xadiidka warinaya ayaa markuu maqlay nebiga oo leh yajcaluha Allahu habaa'an manhuuran, markuu maqlay buu intuu soo booday wuxuu: yaa Rasuula Allah, sifhum lana, noo tilmaan, julluhum lana, rabbi rasuul Allah noo waadixi man waxaan ka baqaynaa buu yidhi inaannu ka mid nahay dadkaad ka warramaysa innagana aynaan ogeyn. Nabiga xadiidka qaybtuu ka yidhi marka dhegaysta. Markaasuu yidhi ama inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, wamin bani jildatikum, maqaarka iyo duubka iyo haraggaad leedihiin bay leedihiin, muuqaaladiinay leeyihiin. Soomaaliya meel taagan, muxuu ahaa, Suuri meel taagan, Suudaani meel taagan, waa idinkoo kale. Markaasuu nebiga wuxuu raaciyay waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Habeenkina waa tukadaan, salaatuleyl baa u dheer, way tukadaan. Laakiin halkan way halka balaayadu ay ka dhacday. Markaasuu walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa dad markii ay la keliyoobaan caaganayaasha Ilahay, wuxuu Ilaahay reebay, iyaga markay isla keli noqdaan waxay doonaan ka yeelan. Dadka marka la wada fadhiyo saan oo kale, hadda haddii aan la shidno maaragtay computerka ama TV-ga la shido, inaagu ay soo baxdo, nin walba muxuu leeyahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, naga leexi, soo ma? Laakiin marka dadka ay kala tagaan oo adiga qolka kuu xiran yahay, dhag markaasiis maxaa leedahay? Fuulka ku shidaysa, soo ma? Fuulka ku shidaysa. Nin Indonesia hadda kale wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam sooma dhihin xadiidka annadratu aluulaa lak wathaaniya calayk? Kow markii ay naag kaa soo horbaxda ama wax mamnuuca, tan koowaad laguma xisaaba ila ishaada ku dhacda moogta. Laakiin markaad soo jeesatid oo mar labaad ku laabatid, waa maxay? Dembi, soo maha? Ila waad og tahay. Wuxuu yidhi sheekhu, ka waran haddaan fuulka si fiican isaga shito, ilaan kooba ii taagan tahay, waan balleexan. Marka nebigu wuxuu leeyahy idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waxay doonaan ba ka yeelaan buu yidhi. Waxaa laga rabaa marka sida marka lagu yidhahdo meeshaan kameraa ku xiran aad u baqaysid, ama lagu yidhahdo hebel baa kuu jeedo oo raadic ijtimaaciga uu kuu celinayo, waxaa la rabaa keligaa markaad tahay. Waa tan uu leeyahay ninka shaacirka idaa khalawta Beriiba falaa taqul khalowt walaakin khalowt, waxaad tidhaahdaa Ilahi subxana wa tacala ila jira. Idaa maa khalowt, keliga haddaad noqotid, hadhihin keligay baanahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala baa ii jeeda dheh. Ha, waxaa laga baahay keligaa ma ihid, Ilaah baa kula socda, maca Allahi jala wacala. Halkaa marka waa qodobka.
Dad baa gawaarida ka xirtay. Arrimahana badanaa waa ka baaritaantaa runtii. Adoo aad inay soo raadsanaa laga yaabaa inaad kadib koraysato UBA 147R oo kale, UBA 147R, UBF 176H. Labada gaari insha Allah tacaala laga qaado wadada UAS 182W, UBA 262F, UBF 106F, 106S, UAB 446H, UBE 272B. Intaas oo dhan wadada laga qaado labaad la celinayno tirilagaan oo sidaan runtii badan number plate samayn ogaan weli naabayo blockiisa oluguudo tusaba ojjawo.
Haddaba waa la wado, waxaa la yidhi nimanka evangelist ah way hadleen oo waxay dhaheen innagu maba rabnaba dadka kan inaanu ka saarna islaamka amaba masiix, waxay micnaha inaan masiixi ka dhignay danteenna maaha, laakiin waxaan rabnaa qof qalfoof ah oo masaajidan iska dhex taaganoo sawir ah. Masjidku wuu soo gelayaa, qur-aanka wuu aqrinayaa, wardiguu aqrinayaa, jumcay jamaaca wuu taagan yahay, laakiin inuu noqdo fully disconnected with Islam, nin aan shaqaba islaam ku lahayn, kaasaan rabnaa. Magaciisa waa Cali, waa Maxamed, magacaasuu leeyahay, qur-aanka wuu xifdisan yahay hadduu doono, masaajidkuu ku jiraa, laakiin ribo ma kala jeclo, zino maba kala hadli kartid, khamro ma kala jeclo. Waa ninka hadda ka hor nin baa waxaan idhi maa kitaab albayc baanu bilownay, bal maa soo xaadirtay? Wuxuu yidhi diinta haddii la dhegeysto wax kasta xaaraan bay ku leedahay, marka inaan la dhegeysan baa la qaataa buu yidhi. Dukaan buu lahaa. Yani bimacnaa ninkan hadda ogow safka hore wuu nagu ciriiriyaa, waa nin ahlu khayra markaad fiiraysid, laakiin wuxuu diidan yahay salaadii wuu ogolyahay oo soonkii wuu ogolyahay oo zakadii wuu ogolyahay, laakiin wuxuu diidan yahay markay taagan tahay transactions, mucaamalaadka markay taagan tahay, islaamka inuu shaqo ku yeesho ma rabo. Ilahayna wuxuu yidhi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Qofku waa inuu dacayaysan yahay, yidhi islaamka waxaan rabaa markaan mehersanayn waa islaam, markaan furayo waa islaam oo aan wax furayo, marka aan qur'aan aqrisanayo waa islaam, marka aan wax lay xukumayo waa islaam, markaan wax beecinayo waa islaam, markaan wax soo gadan waa islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa, daraf daraf iyo dacal meel walba waa ina islaam ay noqoto. Laakiin islaamka ani waxaan rabaa 50% baa kaga jiraya. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay nin baa masaajidkuu soo galaa, waa dadkan ma aragtay ay dhahaan Jamaicaanka. Masjidku yimaada, wuxuu wataa xabadka waxbaa ugu saaran, meelna wuxuu ku wataa bisha bil buu wataa oo islaamka uu ku tilmaamayo, wuxuu wataa tii crosska ahayd ee mucatabkii ee saliibku wataa oo kiristaanka, tii wuxuu wataa yuhuuddu wataa, tii hinduusku wataa, kulli wuu wataa, xabadkay ugu dhegan yihin. War waa maxay? Wuxuu yidhi diin walbaba 10% baa kaga jira. Wuxuu moodaa business oo kale, 10% baa kaga jira buu yidhi. Waxaan lama huba buu dhahay. Marka it could be the salvation, wuxuu ku jiri karaa kulaha Christianityga, wuxuu ku jiri karaa Judaismka, mar walba meel walbaba. Mas baa waxaa la yidhi maxaa saan ugu socotaa iyo wax ku dhaafin? Wuxuu yidhi wax ku dhaafin baan isleeyahay biir, waa intaasoo xagga mid kale kaaga soo baxa. Isaga marka wuxuu yidhi meeshana 10%, intana 10% waa business baa, $2,000 iyo $3,000 buu ka dhigay. Wacalaa kullin juhuudan waxay dhaheen annaga ujeeddadeenna maaha nin masiixi laga dhigay, laakiin ujeeddadeenna islaamkana ha laga soo wado, masiixina yaan la geynin. Kasoo gudub qodobkaas, waa qodob isagu nala dheeraan kara. Waxaan u gudbaynaa marka akhlaaqda laga soo hadlo. Waxaa aad iyo aad loo cajaa'ibta leh nin iska tabaalaysan oo baahi ay hayso, meeluu ka bilaaba aanan lahayn ayaa la leeyahay maanta waxaan kaala hadlaynaa arrimo waaweyn oo issues aanu ka bixi karin. Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay okay, muslimiinta waddamadoodii baan kagu soo duulnay soo maaha, dad la tababaraa loo baahan yahay, albaabadaa la furaya. Albaabada la furay waa maxay? Hadda midaan idin weydiiyo, waddan raba waddan kale inaan ka hadla ma raba, keliya Soomaaliyaan ka hadlaya. Last 30 years, 30-kii sano ugu dambeey waa la tahriibay soo ma? Mar walba waxaa maqlaysaa baasaboorada waa la diiday. Inkastoo horta waxaan ka cudur daaranaya, hadda ka hor baa meel muxaadaro u tegay Afrika ka mida, waxaan rabay inaan dadka baraajo. Wuxuu yidhi sheekh, wixii tahriib iyo baasaboor la qaadana ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxr buxuur waaye lama gala buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax yar inaan tilmaamo.
30-ka in la baxayaan ogahay mogta. 30-ka sane markii ugu dambeeyey waa la baxayay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay Sweden baa hadda dadka goranaysa, Jarmal baa goran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada looga xiri waayo? Wax kale maaha, horta meeshan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariyaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Weli kan wax ku barta, kan meesha wax ku barta meeshiisa iska joog, waa lasoo diraya. Howlahaasaa marka shaqaynaya. 30-kaa sano dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay immunity system buu siiyey, Ilaahay islaamkiisa ku dhowray, waa nin markaa geesiisa la soo baxay. Midna bifadli Illaahi jala wacalaa si kaloo meesha isaga soo hijrooday, midna way dubatay, halkaasay la hartay. Halka dhibka meesha uu ka jirana waa intaa. Yacni yaryarkiinan cuquusha la isticmaalayo ee la raba in la duufsado waa idinkoo kale. Waa inaad fahamtaan wey, waa inaad fahamtaan. Waan dareemi karaa ee duruuf adag baa jirto maanta. Haddii hadda lagu yidhahda meesha u noqo, duruuf baa ku soo qixisay, laakiin ogow inay wax kaa horreyn. Cala aqal haddaad meesha tegaysid adoo diyaarsan oo indhaha kuu furan yihiin oo fagfag meeshii aan u tegin, qof niyadaada dacwo aad ka dhigtay, adoo marka wax bartay, adoo ummadda wax u qabtay, adoo noqday boostoole khayr xambaarsan oo shar xambaarsan, waa inaad noqoto. Shar waa inaad xambaarsanayn. Intaa ogow. Anigu dabcan markii igu horreysa wey aan Uganda imaado, run sanadkan ay igu horreyso, laakiin hadda ka hor baa marka jaamacaddan dhammaynay baa mid wuxuu yidhi, "Niyow, Yurub maku geeyaa?" buu dhahay. Inuu xambaaruu rabay mogsuu sheegay. Markaasaan waxaa yidhi, "Maya, hadda diyaar maya, waa lagu geyn karaa." Wuxuu yidhi, arag ninkaa wuxuu one minute ugu geeyey Yurub anagoo meesha taagan. Wuxuu yidhi, dhag intaa lagaa wadaa, dhag xaggaa lagu wadaa, dhag waa ka baxaysaa, dhag Uganda joogtaa buu yidhi, dhag Canada joogtaa buu yidhi. Waa one minute, saddex shan dhag buu meesha ugu geeyey. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa shantaa dhag inay anta ku keentay, laakiin dhagta kale inaad gaari doonto Ilaahay baa og. Laakiin niyadaada wanaaji biidn Illahi subxaana wa tacaala. Taqdiidka kale ee shanaad wuxuu yahay alqadaa calaa waxdati almuslimiin, urursanaanta muslimiinta iyo midnimadooda in lala dagaalamo. Maxaa yeele waxay dhihi jireen, "United we stand and divided we fall." Inta aan saa u urursannahana awood baan leenahay, mar kale kala jabana oo dadku kala qubtaanna awooddan way tegaysaa. Ma rabo, maxaa yeelay xikamta ummadahu ay leeyihiin ee maahmaaha iyo murti iyo waxay doontaa ha noqotee, midnimada iyo dadku inay meel wada joogaan qof kasta uu xifdisan yahay. Cadowgana intaasuu ka shaqeeyo. Mabda waxaa jira lagu magacaabo divide and rule, farriq tasud. Si labadiinna aan idiin maamulo waa inaan isku kiindiro, adna waad dhegaysanaysaa, isna wuu dhegaysanaya. Laakiin labadiina inta aad wada socotaan ood walaalaad tihiin oo wixii aan sheegay ay isku sheegaysaan ma maamuli karo. Taa way tan wadamada muslimiinta lala soo galay oo maalintii la burburiyey chemistrygii isku hay waddamada muslimiinta, wixii isku hayay markii la burburiyey oo ah khilaafat muslimiin, maalinkii la burburiyey oo waddan walbaba la yidhi adaa ismaamulaya, ayaa haddana waddankii loo soo dhaadhaco. Waddan walba waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey. Ma rabo inaan dib u dhaadhaco ama aan ka hadla ma'saadka idinku aad og tihiin ama waddankeennu uu marayo, meel kale uu marayaba. Hataa waa waxyaabaha ay sameeyeen. Walidaalika wuxuu yidhi nin lagu magacaabay Simon oo hadlaya, wuxuu yidhi muslimiintu inay united noqdaan waa the only hope that appears in the horizon, waa rajada keliya ee u muuqan karta dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi si ay ugaga badbaadaan muquuninta kaga iman karta quwaadka galbeed ee shisheeye, muslimiintu way ururayaan. Markay urursanaanaadaan oo ay noqdaan dad saa isugu duubanna, waxba lagama qaadi kara. Wuxuu yidhi annaga marka ujeeddada waxay tahay saan iyaga u kala jebin lahayn. Waa tan maanta bilaabata wey. Kow, muslimiin meel kastoo wada jeeda la kala jebiyey. Suuri, Falastiini, Soomaali, Suudani baa la sameeyey, waa la soo dhaadhacay. Suudaan meesha intay u qaybsamaysa maanta arag meeshay marayso. Soomaaliyana in lagaga sheekeeya maaha. Waddan walbaba taftiid mufatad, mid isagoo burbursana lasii burburinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ka shaqeeyeen wey. Haddaba ilaa la gaara buu leeyahay waxaan la leeyahay watan, waxa laga hadlaya watan, yani nin walba ha la baro waddan muslimiin yaan laga hadlay, laakiin waddankayga patriotism, nationalism, hebel waa Soomaali, hebel waa Suudaanu, intaa ha lagu cufo, waxa kalena iyagaa marka ka takhallusi doona. Halkaa waxay ka mid tahay Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Laba meel buu Ilahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, hal ummad baad tihiin, aniguna caabuda. Waxaa laynoo sheegay waxda oo ah inaan hal ummad nahay. Waxaa laynoo sheegay hal rabbi inaan nahay. Waxaa laynoo sheegay hal meel inaanu ka soo wada jeedno. Walidaalika markii ay ku guulaysan waayeen howlahaas oo dhan, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaanu samaynaynaa, okay, diintooda lagama bixin kara soo maaha, isla diinta islaamka aanu soo galno. Waxaa la sameeyey wax lagu magacaabo ee ay maanta ku magacaabaan interfaith. Interfaithka muxuu yahay? Waa programyo meelaha aad joogtaan meel walbaba leh. Waxaa la yidhi diimaha oo dhan ha laysku keeno, diimaha oo dhan ha laysku keeno.
Waxay maanta dhahaan waa policyga Amerikaanka, all religions in one bowl, hal baaquli, hal weel ha lagu rido, diimaho dhan la isku keeno. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa hebel waa Jewish, waa Judaism buu ku dhegan yahay, nalaga daayo. Kan waa Christian, hal meel ha la isugu keeno. Waxaa dhacda marka waqti aan saa usii fogeyn ayaa waxaa la isugu yeeray urura diineedka o dhan baa la isugu yeeray. Waxaa loo yeeray niman Yuhuuda, waxaa loo yeeray Masiixiyiin, waxaa loo yeeray Hunduus, waxaa loo yeeray muxuu ahaa Muslim, waxaa loo yeeray Confucianism, midka waxaa loo yeeray Taoism. Diinoo dhan baa meel la isugu keenay. Kadib waxaa waa la tukanaya. Horta waxaa idinka halmaamay, waxay yidhahdeen waxaan ku hormaraynaa kow waxa loo yaqaan heavenly religion, diimaha samaawiga ah oo Yuhuudda kow ka tahay, Masiixiyiinta ay ku xig, Muslimiintuna ay saddex yihiin. Saddexdooda horta ayaa meel isugu keenayn. Oo maxaa la samaynaya? Waa la wada tukanaya. Kow, Yuhuudda maadaama diinkooda u horreeyey, nin Yahuudiya imaam noqonaya, Muslimkii iyo Masiixiyiin uu ku daba tukanaya. Waa salaaddii waa dhammaatay. Isla meeshii la joogay haddana Masiixigii imaam noqday, waxaa ku daba tukaday Yahuudigii iyo kii kale ee Muslimka ahaa. Haddana waa laga baxay, mid muslima oo Ilaahay subxaana wa tacala kor ka soo rida, watiini wa zaytuun baba la hor istaagay meeshuu taagan yahay, kuwii kalena way ku daba xirteen. Haddaba ma suurtoobaysaa adoo muslima inay Yahuudi ku xirat salaad? Salaadee tukanaysaa? Ma suurtoobaysaa nin saddexda gees tilmaamaya inaad salaad ku xiratay? Ma suurtoobaysaa kuwan gadaashaada taagan aan kugu salaada inaad salaad ka bixis? Ma suurtoobaysaa? Fekerkaas waxaa fuliyey rag maanta macruufa oo magaca caalim wata, alcaalam alislaami marmuuqiina, meelo waaweyn iyo boosyooni qabtay, darajaad badan gaaray ayaa maanta mas-uulka. Waxaad moodaa inays waxba ahayn, way kula sahlanta. War Ilahay wuxuu yidhi lakum diinukum waliya diin, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi ina addiina cinda Allah islam, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi waman yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu yidhi afa ghayra diin illahi yabquun. Aayadahaasoo dhan sooma muujinayaan war diintanna meesheeda, tanna meesheeday leedahay, laakiin annaga iskuma kaaya darra. Halkaa way halka laga shaqaynaya. Marka la ogaaday taada inaan lagaa shaqshaqi karin oo aan lagaa bixin karin, ayaa waxaa la yidhi waayahay, xoogaa aan baraxna, bal xoogaa yar hal barxno, sidii kii marka haddaan ka sheekeynin oo kale inuu noqdo. Way soo socotay. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee shanaad aan kusoo khatimay wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhi hayba diinka shaki ha laga geliyo. Waxaan dhan ma shaqayn waayan, shaki ha la geliyo. Waxaa yimid marka manaahijta laysu dhigo ama curriculumka waddamada Muslimiinta la geliyo, si qayaxan looma dhihi karo diintu waa saas ama diintu waa in la duro, macquul maaha. Laakiin maxaa la isku dayaa? Waxaa la isku dayaa meelaha xoogaa yar ee qofka aan waxba aqrin ama aqoontiisa diineed aan saa u sii qodnayn ayaa waxaa la isku dayaya in xoogaa yar shaki yar boqolkiiba ha la geliyo. Arag hadda meel kale ha aadin, annaga waddankii iskuulla waxbaan kusoo dhiganay sooma? Taariikha islaamina waa naloo dhigi jiray iskuullada dugsiga dhexe iyo taariikh islaami. Maxaa naloo dhigi jiray? Waxaa lanoo dhigi jiray Black Pages of Islamic History, qaybaha markii dagaalkii Cali iyo ma aragtay Cuthmaan, goobtii ratiga, ma aragtay markii saxaabadu ay isdagaaleen baa laga sheekeynaya. Haddana maanta marka lagaa sheekay dhiig daatay, markii lagaaga sheekay saxaaba isdagaashay, markii lagaaga sheekay raggii aan modelka noo ahaan lahaan ku dayan lahayn Cali iyo Cuthmaan baa isdagaalay, markii lanoo sheegay maxaa qalbigaa soo gelaya adiga? Ama markii science markii lanoo dhigay Darwinismkii laynoo sheego, ama noocan ma markii physics lanoo dhigay wax laynoogu soo qoriyo, waxaa la yidhi dadka kan si cad oo bareera inta lasoo hor istaaga lama dhihi karo Islaam ka baxe xoogaa shaki aanu gelin. Shakigaa wuu socday. Waxaa yimid fakarkii secularismka aanu ka hadlaynay, waxaa yimid kii liberalismka ahaa oo ah qofka ibaaxiya, xor baa taa, adigu waxaa doonta samee. Si u soo socotay waxaa yimid fakarkii maanta atheismka oo qaybta ugu khatarsana. Atheismka waa ilaah diid, inuu qofku yidhahdo Ilaahay ma jiro. Maanta in yar haddaan idinla wadaago jariidadii ugu dambeysay ee meesha fi alcaalam alcarabi ee maalan la sameeyey, Daar Aliftaa Almisriya baa qabatay, ayaa samaysay researchkan. Waxay leeyihiin Masar waxaan hadda ku haynaa, waa hadda mar hore, waa 2014-ka, 880, 866 atheist oo ilaah diida ayaanu haynaa. Morocco waxay qiratay ilaa 325, Tunis waxay qirteen 320, Ciraaq waxay qirteen 242, Sacuudi Arabia waxay qirteen 138, Urdun waxay qirteen ma aragtay 70, Suudaan waxay qirteen 56, Suuriya 34, ma aragtay Yemen waxay qirteen 32. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa waa 2293 atheist waddamada Muslimiinta. Waxaanu ka hadlaynaa out of 400 million oo dadka meesha degan ee waddamada Carabta degan. Waxaasoo dhan waa 2014-kii. Mawjada atheismka ama ilaah diidka ma xoog badnayn 5 sano ka hor. Maanta heerka ay marayso waxaad ku aragteen maqaaticda la isku soo dirayo, nin la soo taagan organization ay leeyihiin, Doodo fara badan, Soomaalida mulxidiinta ah, Soomaalida saana, Soomaalida saana, intaasoo dhan waxaad arkaysaa meel kastay ku qoran. Ilahay amarkiisna ummadaha kale qalabkan maanta la isticmaalo, social media loo yaqaan, ummadaha kale wax khayri kaga faa'iidaysteen. Meel waxaad arkaysaa lagu barto un mathka, meel lagu barto physicska, meel biologyga lagu barto, meel diintooda ay ku bartaan, waxbaa lagu bartaa. Dad badan khayr u adeegsanana waa jirtaa. Haddaba khayrka kan waanu sii gudbinayna, laakiin innaga waxaa moodaa haddaan nahay Soomaali da'yarteenna oo ma aragtay waddankeenna, waxaad moodaa in meelaha xunxun maanta dhan nin weyn inuu furo, maaragtay, qolka garoobada. Maxaa ka faa'iidaysaa garoob ama aroos ama ka tag? Ha, waxaase iigu darnaa markii la yidhi qolka naagta hal dalqa lagu soo furay, tan labada dalqo ka ordaya, hal dalqa lagu soo furay, midda saddexda ay ka dhammaatay, ninka saana kan la soo buri, waxaasoo dhan. Yani ummadda waxay barataa wax la taaban karo, tangible things, mashaariic baa lagu soo kordhin karaa. Waxaan oo hadda laynoo maleegay sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan ka shaqayno. Maxaa yeele saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dad idinkoo kalea saa u da'yar bay ahaayeen, islaamkay u fakereen. Islaamku suu u socday buu bari wuxuu ka dhacay xagga iyo waddamada bari buu aaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Indonesiya meelahaasuu aaday, xagga Yurub buu aaday. Dad yaryar oo da'aadiina ah ayaa islaamka dhabarka ku rita wey. Laakiin aniga caqliga markaan ku soo koobo, khamraan cabbayaa, kanna waan gelayaa, moodadaan raadinayaa, maxaa maar ka soo baxay, waddankee loo tahriibaa. War caqliga kan waqtiga aad ugu caqli badan tahay hadda ku jirta arag, ilaa 15 sano waxba maaha, marfuuc alqalam baaba Ilaahay ku yidhi. 15 sano ilaa 25 sano waa intaa shahwada la herdamaysid wey. 25 iyo 35 meeshaad ka gaartidna waa marka qofka uu noocan maa ninka uu dhaqdhaqaaqo oo maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo uu ordo ilaa 40-ka, waa marka uu dhaqdhaqaaqo uu shaqaysanaya hadduu jaamacad ka bixi lahaa. 40 markii la gaarana qofkii dabcan waddamada annaga aan joogno warqad baaba kuu soo dhacda 40, sonkorta iska ilaali, saliidda iska ilaali, subxii orod, habeenkii istaag, waa lagu oynaa finish hoos u socotid baa la dareemaya, soo ma? Yacni da'da saa iska ah oo 60 iyo 70 markuu qofka gaarana oo si kale uu noqonayo. Leesh maa hadda caqligan waqtigii, yani dawajiyadiin aniga waxaan qiyaasaya da'da aa ku jirtaan, caqliga hadduu shaqaynaya, haddaa islaam u fakeri kartaa, haddaad lafaha u fakeri kartaa, haddaad family ka fakeri kartaa, haddaad islaamka wax kusoo kordhin kartaa. Waxaan kusoo khatimaya kelimadii Alraafici fi waxyi alqalam oo mar walba meelaha ka sheego oo uu leeyahay: idaa lam tazid fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'id calayha. Haddaadan nolosha wax kusoo kordhin adaa culays ku noqonayo. Dhulka kan ee Ilaahay yidhi famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi, culays ba ku noqonaysa, kuma qaadi karo. Maxaa yeele amaana, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Dhulkoo yidhi war amaanada iga duwa, ma qaadi karee. Samadii baa diiday oo buurihii baa diiday, adaa dhabarka u ritay, haddana adoo ammaanadii wata oo aadan gudanayn baa rabtaa dhulkii inaad ku dul socotid oo samadii hoos harsatid oo roobka kan aad ku qabaysatid oo waxaad rabtaa haddana dhirtii inaad cuntid. Macquul maaha. Wailaa huna billahi towfiiq wajazakum Allahu khayran.